Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Ii share gareeya, waan baraya, please ii share gareeya. Ha soo dhawaada. Ii share gareeya walaalayaal. Calaykum assalaam. Waani baraya dii personne ii gaadha. Waxbaan rabaa maanta inaan idin sheego. Waani baryaa, share gareeya. Walaalay allow, warbaa igu soo kordhay. Waxa weeyaan Soomaalid in la midaan yahay. Soomaalida in la midaan yahay, maa garateen? Jabuutina Ciise quraata maaha. Qof kastoo Jibuutiyaani waa Jibuutiyaan. Anuu qabiil ma yahay, qaran ma yahay. Horan waan inigu sheegay, Ciise hadday ciisanimo ini qaadaysana, Ciise xooggiisan intaa kusoo leekaaday. Horena waa inigu sheegay, dibna waa inigu sheegaya. Waxa weeyaan 150 jeer baan dumarka magaalada la hadlayaa oon ka leeyahay iga qabta dhibaataday haysata. Waad i maqli laadiin. Qof ii damqanaya ma jiro, qof iila hadlaya ma jiro. Qof kastaba anu iga soo qaaday, maad aragtay inaan xun yahay ayaad iga soo qaadeen. Soo waxaad garteen maaha. Waxa weeyaan aniga dhibteeda bartayda TikToka ayaan iskuus ka soo bixiyey, waayo nolol baa samaystay. Waxaan idhi anigu waan iska dhaafayaa buuqeyga iyo qayladeeda, waxay doontaa ay tiraahdo. Waayo aniga hadday hooyaday caydo iyo hadday hooyaday cay weydaba iyada u taallaa, way damqaysaa. Waa run oo hooyaday la caynayo oo laga leeyahay ciyaalo suuqad, maad aragtay, 28 sannadood waxay khabaysanaysaa ifka usoo saartay. Horta saamituush aniga hadday caynayso waxay doontay igu cay lahayd, laakiin igumay caydeen. Maanta hooyada inay caydo oo ka hooseysa waa laga fiican yahay. So waxaad garatay maa, aniga Rabxa maanta isku mid baa nahay, laakiin waxaas oo dhan ba maanta ani iyadoo uma ooyayo, iyadana kama ooyayo, iyadana kama walwalsani, laakiin waxa igaga daran waxaas oo dhan. Please, waa ni baraya, dad dhex wadiin horta waa laga fiican yahay. Imikasaan Facebook iskaga daawanayay, waxaa iga soo horbaxay aabbahay, waa laygu soo tag gareeyey. Weliba caaba kamaana waa laygu soo tag gareeyey. Waay xanuunka intaa layga maanta yahaya qof dareemi kara ma jirto. Aabbahayo sida hablaha yar maaragtay commentaire ii soo qoraya oo igale waa ku celin iyada fadligeega, sida maad aragtay si aan dhixi karin iisoo caynaya. Waad eegi karti, waan soo baartaajeeyey. Facebookayga kale laygu soo tag gareeyey. Facebookayga kale anoo socda ayaa maad aragtay aan ka dhex arkay iyadoo laygu soo tag gareeyey. Waxa weeyaan aabo, mid baa kuu sheegaya, horaa loo yiri awr awr wadayo nin naag wado midtoona kaama leexdaan. Waa runoo, aabbahaa markuu naag kala qabo waxa weeyaan waa adeerkaabaa la yidhahdaa. Soo cad gartay maaha? Aniga markasta waalidkaygaa tahay. Haddii af Soomaaligayga markasta lagu rogayo, aniga markasta waalidkaygaa tahay, waayo anigu waalid inkaarad ma yihi. Hooyaday baan 6 bilood kasoo xalaashada, waad ogtahay adiguba. Maalinkaan Masar ku socday waadiga iga yiri Masar teg. Aan ku yiri aabo, hooyaday kama tegi karayo because hooyaa nahay, ubad baa dhalay.
Soo waxaad garatay maa? Hooyaday baan 6 bilood gacanteeda ku hayay oon kasoo xalaashaday. Macoyday baan sidoo kale iyaduna aan kasoo xalaashaday oon gacantayda kusoo aasay. Aabbaanu waalidin kaaran mayihi, naag xunna mayihi, laakiin naagtaadu waxay iga dhigaysaa inaan xum yahay. Anigu waxay kaa dhaadhicinaysaa inaan anigu xum yahay. Ma xumi anu. Maxaa kuu sameeyaa? Af Soomaaliya haddaanad garanayn, maxaa kuu sameeyaa? Malaxaani bay fidiyodeeda uga saartay meesha si aanadu dadku u arag. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ilaa aragtay siday ii caynayso, siday ii kadeedayso, siday ii dhibaataynayso. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ilaa aragtay. Aabo, anigu haddaan cayo, intaasoo kun oo qof baa i daawatay beeshka Suutiyaaye. Waay dadka inta u badan ayada eedda u saaraya? Waay aabo, wax laga arkay weeyaan. Laakiin maanta inaad igu hanjabtid magaaladan kaa celin, waa ku celin. Haddaad i celisid aabo, gari go-an ma tegayo. Waxaan tegayaa waa magaaladan ku dhashan, intaa ku leekaaday oo anoo tifiqaadigaga timid, anoo sanadaadigaga timid. Waxba weligay kumaan gaajoon, weligayna dhibaato kuma arag. Laakiin Canada waa ku gaajooday aabo, 7 bilood adoo xaya waa ku gaajooday, laakiin Jabuuti kumaan gaajoon. Soo xad karta maaha. Laakiin maanta inaa iigu hanjabtid ood commentaire soo qortoo jira waa ku celin, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qof weyn baa tahay, af Soomaaliya ma garanaysid. Walaalkaa baa kula hadlay, maad qadarin. Dadkoo dhan baa kula hadlay aabba. Qofaad xaqdarisa male. Waxaad koodiso iga dhigtay. Hadday rabto ani inay leeshiso, walaa islaantayda leeshiso. Aabba, islaantaada waa ujeedaa, adaa ujeeda, waad arkaysaa, indhaha iska qaadaysaa. Laakiin sariirta aniga iga weynaatay, soo maaha? Anoo jiirkaagiiyo sariirta iga weynaatay. Waa dhacdaa, waa adduunya. Waxani waa harkaa labada gelin, iyaduna ma waarayso. Adiguna haddaad soo raacday, aabbahay baa too hadal xun inaan kaa irado lagama yaabo, sababtoo ah anu waalid baan yahay. Sidaad waalid u tahay ayaa waalid u yahay. Maanta haddaan adig kuu tiriyo, anna kuwaygaa beri ii tirinaya. Laakiin naagtaadu aabbo wax fiican imay samayn. Aabbo, naagtaadu wax fiican imay samayn, waad ogtahay, waad u jeedaa aabbo. Laakiin maanta inaa iigu hajabtid waa ku celin. Meeshan xeer baa jira aabbo, xeer baa jira. Haddaan xumay, maalintaada dharbaaxday eed gurigayga igu timid, ee telefoonkayga iga jibisay, xalashaankayga, eed hooyadayo dhibata waxayday, ayaan ku xidhi lahaa aabbo. Maalinkaabaa dowlad kuugu yeedhi lahaa, maalinkaabaan xeer kula mari lahaa. Laakiin aabbo, ma yihi sidaad imoodaysid ma yihi. Laakiin waa ka xum yahay, waa ka xum yahay. Wax kastana dulqaad waxaan ugu sameynaya waa calashaankaaga. I know, waan ku ogyahay dubi sidaanu yimid ilamaa iminka inaan habeenad seexan. Waa ogyahay, waa kuu dareensan yahay, waa kuu damqanayaa aabbo. Iyadu way kaa tegi kartaa, laakiin aanu dhinacna kaama tegi karo. Taas waay waxaan u aamusay, taas waay waxaan u dulqaadan kari waayey, taas waay waxaan wax kastoo igu samaysaa aabbo u aamusnaa aabbo. Laakiin maa dareemin, maa dareemin xanuunka iyo kalgacaylkaan ku hayo ee 25 sano bilaa aabonimo aan ku noolaa. Maa dareemin, maa dareemin jacaylka aan ku qabo intuu leegyahay, maa dareemin aabbo. Laakiin macalasaf, maxaa sameeyaa? Waxaa sameeya ma jirto aabbo, waxaa sameeya ma jirto. Dadkaygu lama soo hadlaan, qof u soo jawaaba ma jirto. Maalin kasta salaadaada waa lala socdaa, halkaaba laga daawadaa. Qof u soo jawaabo oo dadkayga ku jira aabba ma jirto. Waayo aabbo, waay, waay aabbo, waay maantaad kelmaddaa iga tiraahdaa? Aabbo, adduunyadu waa maalmo. Aragsan Maxamed Jaamaco magaaladoo dhan ka cabsoonaysa maanta way hooseysaa. Tan laguma waareeyo, tan laguma waareeyo. Qof kastoo qof dhiba adduunka maaha waxa lagaga jiro, waa akhro.
Aakhiro waad ilowdeen, aakhiro waad ilowdeen. Aabba, waxqabadkaad waxii qabatay anigu kuguma noqon mas aad guriga soo gashatay, laakiin macalisaf murugaya ciil baan la walaalyahay, murugaya ciil baan la walaalyahay. Waa dhacdaa, laakiin ana maanta inaan réseauga ka dhex ooyo, markaygii saddexaad inaan réseauga ka dhex ooyo, Ilaahay baa igu simay. Dembiga amaan gelin, maalin xun hadal xun kuma oran aabbo, laakiin macalasaf maxaan kuu samayn karaa? Af Soomaaliga haddaanad fahmayn, hadday islaantaadu waxay samaynaysaa ay ku tusayn, maxaan sameeyaa? Soomaalidu waxay ku maamaada gacantaada gubatay koshaa la gashadaa. Samee waxaad samayn karaysid aabbo, anigaa ku jecel kun jeer. Waxaad igu samayn karaysid samee aabbo, waana raalli kaa ah, laakiin waa wax inii yaala, waa wax inii yaala. Anigu waa noqon, ubadkana dowladdan gacanta ka saaray, sababtoo ah ma doonay noloshay Africa inay ubadkayga ku noqdaan. Anu waa noqon, ani waxba ma noqonaya aabo haddaan noqdo. Safinisho nifuha kuleel iyo qabow iguma hayso. Wadankayga hal maalin kuma gaajoon, hal maalin kuma dhibaatoon, hal maalin kuma ciishoon, hal maalin kumaan ooyin aabbo. Wadankayga waa ku noolaa, sida boqoradana waan ugu noolaa, waan shaqaysanaya, qofna uma baahnayn aabbo. Qof aan u baahnaa haba yaraatee ma jirto. Adigoo idhalay kumaan dhibi jirin, kumaan oran jirin $50 iisoo diro. Xoogaygaan garaacanaya aabbo, waana la yaqaanaa ciddaanahay. Agoon koriyi hadda way iga horeysaa aabbo, kuma khasaarayo. Agoon koriyi way ka horeysaa qurbaha. Stress iyo walwal iyo calaacal baan ku noolay, laakiin weligay kumaa noolaan walwal iyo calaacal. Waa run, dadkaygu waa dan yar, laakiin anigoo dadkaygu dan yar yahay haddana hal maalin walwal iyo gaajo kumaa seexan. Laakiin 7 bilood baan gaajo iyo walwal ku seexday aabbo. Ee laha tu es au courant, tu es au courant tout. Maanta inaad igu hanjabtid islaantayda ayaad réseauga dhexdiisa ka caayaysaa, yotiga inaan anuu caayayo. Way soo wada xidhatay TikTokgayga oo dhan. Wax allo wixii ay igu caynaysay xabadi kuma jirto, laakiin anigu preuve baan haystaa aabbo, waan ka soo wada duubtay, xabad aan dhaafay ma jirto. Maalinkaada diraysana aabba aqalkayga kaamiradaa ku rakibnay. So waxaad garatay maa calashaankayga markaad ii dilisad hooyaday oo dhimatay aad caynaysay, aqalkayga kaamirad baa ku rakibnay. Waxa weeyaan aabbo, meesha waa meel xeer leh, waa meel dowlada. Aniga adigu waan u sibanahay. Haddaanan kareem gelin oonan qof midi gelin aabbo, qof dhayal igu celin karaa ma jirto. Laakiin xanuun bay igu tahay ereygaad iga tiri, aad bay ii damaqday. Imay damqin hadallada islaantaadu iga leedahay, laakiin maanta waxa iga hoysiiyey ereygaad iga dhahday baa iga hoysiiyey. Aad buu u xanuun badan yahay. Maxaan sameeyaa? Maxaan kuu noqdaa aabbo? Fursad waad i diiday aan wax kuugu macneeyo, waad i diiday fursad waxaan kuugu sharaxo, waa diiday walaalkaa fursad wuxuu kuugu sharaxo. Maxaan sameeyaa? Kuwa kula dhashay af Soomaali ma yaqaanaan, maxaan sameeyaa? Eedooyinkay af Soomaali ma yaqaanaan, maxaa sameeyaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Afrikaan iga dhiray ee eedooyinka iyo adeerayaashii amuuma ka dhigay af Soomaali beri waayey ayaanu ugu mahad celinayaa. Maxaan sameeyaa? Xal kale ma jiro. Maanta Soomaaliya haddaad ahaan lahayd wax kasta waad fahmi lahayd. Ma fahmi karaysid, ma fahmi karaysidoo kelmad kastoon iraahdo aba dhinaca kale kuugu rogaysaa. Adiguna garaad ma yeelatid oo ma tiraahdid Soomaalida la hoosgal. Aabba, adigaa naga mas-uula aniga iyadaba. Maanta inaan réseau iska dhex qabsano ma yahayn aabbo, aabbo, inaan réseau iska dhex qabsano ma yahayn. Ilmahaagi baa nahay African ka yimid, dharbaaxaad la dhici kartaa. Intaad aqalkayga ku timaadid waad i tumi kartaa, horeba waad ii tumisay. Waxaad ii oran lahayd aabbo madaxiyo mijaqaab, waan qaadi lahaa. Waad ogeyd aabbo, baarinimadayda waad ogeyd. Maalinta dhakhtarka kuugu jirtay xanuunsanaysee bilaa dhiig baa tahay laga yidhi, 7dii subaxnimo halkaan ka baxay, 12kii habeennimaan soo noqonay.
Oo markay soo noqotayna ay huruufayso iyo hayaanadaynaysay. Maxaad igu soo kaxaysay ay kulahayd aabbo? Maxaa dhacay? Miyaanad damiir ii damqado lahayn? Miyaanad i dhalin? Maxaa dhacay aabbo? Aabbo, fahmi bay leeyihin ciyaalkaygu, fahmigooguna qurbahay buuxaan. Mid kastaba dadkiisaa faraha ka saari karaa. Ubadkaygana maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, saaxiibaday Roodan u saxeexaya dowlad iyo dibadba. Iyadaa ku hayn Kanada, xitaa kulama joogayaan. Je te promets inayna Kanada kula joogeen. Saaxiibaday baan u saxeexayaa, iyadoo hayay ilaaliso intay ubadkaygu i aflaxayaan ee heer ii gaadhayaan ee iyagu hadhow toole iisoo dacwoon doonaan. Ubadkayga saaxiibaday baan faraha ka saarayaa. Aniguna maanta naag nin labaan ahay, naag nin leh oo dad magac le ka soo jeeda ayaa nahay. Reer wanaagsan baan u dhaxay aabbo, reer magac laan u dhaxay ee umaan dhixin meel geri go-ana, umaan dhixin aabbo. Anuu haddaan wax kugu sameeyey, ani haddaad ii xanuunsanaysid, aniga haddaad ii naxaysid, xitaa raytana ninkii qabay baa ku kaa doonaya inaad keliya i bixisid ood block dhac ku siisay. Muxuu kugu sameeyey? Waxba kuguma sameyn odagaygu. Waa qof noloshaada kusoo biiray. Naagi ninka uma noqotee nin bay ku keentaa baa layidhi aabo. Naagi ninka uma noqotee nin bay ku keentaa. Nin baan kusoo biiriyey, waxaa lagu yiri block saar, block saar naagtaya, waxay wadato ma arki karnee. Waxa weeyaan aabo, adduunyadan hadday ninka Africa waxay nii tahay, hadday Canada waxay nii tahay aabo, aniga dhinacay waxba ma aha. Stress baan ka qaaday, buuq baan ka qaaday, marar dalaacaan ka qaaday, hurda la-aan baan ka qaaday, cabsi baan ka qaaday. Islaantaadu waxay igu soo hanjabtay oy qof ay ku kalsoon tahay ka tiri rag baan u diray home malisa si aakhiro iyo adduunka looga dhaqaajinayo hormarmarin. Naagta miidiyaha dadka igu soo kicisay rag baan u diray oon lacag ka bixin. Abba, wax kasta waan ogay, waan aamusanahay, kama hadlin. Laakiin maanta adaa iga siiyey, adiga aa iga siiyey inaan sheego, anigoo og maanta halkan inay crime tahay. Qofku hadduu ku raado waa ku dilaya amba qof baa kuusoo diraya. Qofkay ku kalsoonayd kelimadaa ka tiraa dib iigu soo celiyey. Halkan Canada la radaa qof lagu kalsoonaadaa ma jirto. Magaaladu waa wada dabirayaan, qof aamusaya ma jirto aabbo. Saaxiibkaaga koobaad baana saaxiibkaaga koobaad ahayn. Marka aabbo, ma anoo dilmo laygu hanjabay? Ma anigoo ragga homelesska la doona inaan lacag layga bixiyo oo lay dilo? Ma anigoo hablahaagu TikToka iga soo tirinayaan oo inay caynayaan? Ma adigoo islaantaadu ii tirinayso aad adiguna ii soo tirisay? Maasha Allah, hore u soco aabbo, igama mudnid aniga wax kale. Hore u soco. Tu es toujours mon père. Uskag waa la meedhaa, laakiin dhiig lama meedho. Qof kale haddaad ahaan lahayd aabbo, maybe inaan kula ficiltami lahaa. May ishii baan ku leeyahay, madaxaad ii saaran tahay, adigu madaxaad ii saaran tahay. Iyadana Rabbi baa iga jaray, Ilaaha qafuur raxiimka. Wax dhaama ma jirtaa? Waa may. Laakiin cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Fahmiye Ciise, cadaalad baan rabaa. Beesha Ciisaa la hadlayaa een xoogooga cunay, een dhiigooga cabay ayaan la hadlayaa. Cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Inaa islaanta cadaaladda Soomaalinimada ayaan rabaa. Damiir damqanaya haddaad leedihiin, cadaalad baan rabaa. Waa 2 sano waxa lay haysto, 2 sano waxa lay haysto. Cadaalad baan rabaa, Soomaaliyey.
Waxa weeyaan Maxamed Suutiyaa, shalay baan is haysanay, shalay baan colaha inaad ogeydeen inaan halkaa u kala baxnay. Maad aragtay, laba kooxaad u kala baxnay, laakiin wuu adkeysan kari waayey dhibaatada lay dhibaataynayo, wuu adkeysan kari waayey markuu soo dhigay page-kiisa. Commentaire-da yaalana waa wada akhrisateen dhammaantiin. Soomaaliya cadaalad baan rabaa, suuqtuu Ciise cadaalad baan rabaa. Ininkay niga dhalatay aayadeeday dhibaataynaysaa ee waalidkayga saa usoo karaaranaysaa. Ininkay niga dhalatay Ciisow, anuu Ciise mayihi, laakiin Ciisow magantiinaanahay, cadaalad baan rabaa inaan ka dhexooyo Kanada dhexdeeda. Nasiibka igu simay maanta Jabuuti hadday aalayd maa ooyeen, laakiin maanta media inaan ka dhex ooyo ininkaa igu wacan.
Så. Nå er det sånn for du.
Waxa weeyaan waan daalay anigu, wallaahi waan daalay inaan adduunka iska kaxeeyo islaantaa daraaddeed. Wallaahi waxbay lamaa beri nima sheegayo. Haddana ubadkaygaan eegaya, waxaa leeyahay iyaadkayga tegi, iyaadkayga tegi, maanta waddankii ma joogtide. Dadkaygu afkayga iga joogaan. Dhinaca aabbahay baan eegaya oon leeyahay dhinaca aabbahay baan eegaya oon leeyahay waatuu ku asturan yahay, waatuu wax ku yahay, waatuu maanta waxaan ku yiri muuqaayo quruxda uu ku leeyahay, waatuu sharafta iyo cisigaa ku leeyahay ayaan dhinac leeyahay. Dhinac isagii baan eegayaa, dhinac waxaan eegayaa noloshaydii. Waan daalay, waan daalay. Aabba halkaan ka fikiraya ma arkaysid. Aabba halkaan ka fikiraya ma arkaysid, halkaan ka walwalaya ma arkaysid. Aabba maanta dhexdeeda adaa jooga, daanta aduu haddaad dhexdeeda joogin xeer baan wada mari lahayn, laakiin maanta ciddaan eegayo waa adiga. Ciddaan eegayo aan farta dhexda uga qaniinayo waa adiga. Iyadood wax ku tahay aabbo, nin kastaba naagtiisu wax ku yahay. Iyadaa ku tiraado war waa fool xumaatay, garhka soo xiiro. Iyadaa dharka kuu kaawadaysa, iyadaa cunada ku siisa aabbo, avant moi iyo derrière moi iyadaa ku siisa, iyadaa kaa warhaysa haddaad bogtid iyo haddaad caafimaad qabtidba. Intaa baan eegayaa aabbo, laakiin ma arkaysid. Aabbo halkaan eegaya ma arkaysid, halkaa qiimeynayo ma arkaysid. Ciil iyo stress baa ku noolahay. Aabba maxaa igu soo kiciyey? Madii macnayn kartaa? Aabba maxaa soo baraarujiyey? Shalay bay ahayde, 2020kii bay ahayde oon halkaa ka dhex ooyay. Aabba maxaa soo baraarujiyey? Maxaa ii haysataa?
Maxay ii dhibaysaa? Maxay ii caynaysaa? Waay aabbo, xabaddaa maas weydiisay. Maxaa dhacay aabbo? Maxaa sameeyey? Halkay salaadu ka xidhmi laaday aabbo? Adigaa baabiin karaa oonqe iyada iyo aniga adaa noo dhexeeya. Haddaad baabiin weydana waad aamusi lahayd aabbo. Inaad iigu soo hanjabtid waan ku celin waa laga fiican yahay. Haddaad ii celisid halkee tegayaa? Mabaadiyaan ka yimid aabbo? Waddanka ugu maaliyadda fiican laan ka yimid. Halkeen ka yimid? Jabuuti iyo agoon koryo la yaraadaan ka yimid. Halkeen ka yimid aabbo? Habeen ma gaajoonay aabbo. Intaan Kanada ku dhex ooyay habeen kuma dhex ooyayay magaaladeeda dhexdeeda. Taa maskaxdaada geli. Waxaa kale la hadlayaa dadka igu soo taagaraynaya, dadka fideoyadeeda ii soo diraya, dadka qalbigayga lulaya. Ubad baan korsanayaa anigu, da-dayda iyo ubadkaygu ismale. Nasiibka iyo Ilaahay baa ii siiyey. Waa ini baryayaa. Shalay dadkayga ila korinayay, laakiin maanta keliday baa yahay iyo Ilaahay. Walaal, aniga stress inigu fila waan haystaa, waana ka dhargay. Waxay tahayna waa yaqaanaa. Maalinba meel baa layga soo caayaa, ma hadlo. Intaad arkaysiin inta ii qarsoonaa ka badan ee commentaire u kalba message lai soo dirayo, luuqa laygu soo dirayo. Ilaa maa hablahaygaa gaadhay berigii hore inay ii yimaadaan, adiga dhanaad ka tiri uma tegi kartiin. Aabo, Soomaalidu waxaa ku maamada doqon maaratiya geesi miliqsi bartay way isku mirdiyaan. Aamusnaantaan aamusanahay maaha cabsi, laakiin adaan ku eegayaa, adaan ku fiirinayaa. Laakiin Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Rabbi baan ku daayay. Ubadkaygana amba dowladdan faraha ka saaray, amba saaxiibada roodaan faraha ka saaray. Beritadaas oo ii kaale, beritadaa ii kaalay, beri saacaddu inay kaa dhicin aabbo. Beritadaa ii kaalay. Maan jeclayn wixii aniga privatekayga inaan media soo dhigo habeen, maan jeclayn. Waayo Soomaali waxay tiraa gacantaada gubatay koshaa la gashadaa, gacantaada oo meel qalloocda kaa gashay lama soo gundhiya, waa la dhiraandhiriyaa. Aabo, waa bir khayr qabta oo bishii Carafo la istaagayay. Diinta waa taqaanta aabo, diinta cid kaa badisaa ma jirto aabo. Bil khayr qabta oo barakaysanaan ku jiraa. Adigu aabbahay baa tahay, iyadana Ilaahay dartii baan ku cafiyey, Ilaahay dartii aan ku cafiyey. Bishaa barakaysana khayr kale Ilaahay dartii baan ku cafiyey, laakiin Rabbi baa noo dhexeeya, Rabbi ayaa noo dhexeeya. Isma lahayn calaacal iyo ciil baad yaad ku noolaan ee waxaan islahaa farxad iyo family qurux badan baad yaad gali. Walaalaad leedahay waa ku faani jira habbaano Afrika jooga. Aabbaad leedahay qalbigaygay qaboojinaysay. Maan sharfin aabbo odaygii isoo koriyey ee furlabay, maan sharfin. Adaan ku sharfiyen, kuu soo diray odaygayga oon ka yiri helow, maqal ma jiraa? Haddaad rabtid inaad gursatid aabbahay u teg. Waa kuu imid aabbo, valeur maad siin, block baad u dirtay. Dantu waxay igu soo celisay qofkii i korsado inuu meheriyo.